Horta arrimaha noocan ee sharciga garyaqaankii guuda qaranku inuu ka hadlaabay ahayde. Horta dee la taliye may ahayn meeqaamkiisiyo la taliye, dee cid buu la taliyaa, ciddaasuu isagu taladiisa inuu u gudbiyaaba ahayd. Waa qodobka 77 faqradiisa toddobaad: mashruuc sharci ay labada gole ee baarlamaanku ku wada ansixiyeen ama ku wada oggolaadeen aqlabiyad saddex meeloodow laba ama ka badan, madaxweynuhu dib uma celin karo ee wuu saxeexayaa. Taa warkeedu wuu cadyahay. Dowladnimadeennana dhaawac ku ah, madaxweynaha laftiisa dhaawac ku ah. Madaxweynuhu waxaa ma samaynayo, madaxweynuhu wuxuu samaynayo wuxuuna samaynayna isagay u taallaa. La taliyaha madaxweynaha oo shalay hadal jawaab u ekaa yidhi, hase ahaatee aan nuxurkii waxna qariyey, nuxurkii doodu ahaydna ka leexday. Wuxuu la taliyuhu tilmaamay inuu laba arrimood iftiiminayo. Arrinka koowaad uu yahay xeer labada gole ee baarlamaanka ee guurta iyo wakiiladu ay kusoo ansixiyeen, kusoo wada ansixiyeen two third, madaxweynuhu ma soo celin karaa? Deetana jawaabta wuxuu yidhi maya, waxaanan u deliishanayaa qodobka 78, 78. Run ahaantii su-aashu markay kooban tahay jawaabteedu haa iyo maya keliya ma aha. Su-aashaasi waa su-aal kooban, anigana igama baahna jawaab, la taliyahana ugama baahna, cid kalena ugama baahna. Dastuurkaa su-aashaa ka jawaabay. Golayaashu xeerarkay soo ansixiyaan waxaa qaarkood cod gooniya ku soo baxaan, oo ah labada goloba inay ka soo baxaan saddex meelood oo laba meelood iyo inay wax ka yar kaga soo baxaan. Hadday laba meeloodoo saddex meelood oo laba kaga soo baxaan, taa jawaabteedu anigana igama baahna, isagana ugama baahna, dastuurkaa ka jawaabay. Dastuurka qodobka 77 faqradiisa afraad ayaa su-aashaa jawaabteeda inuu ka leexda maahayn, inuu ka hadlaabay ahayd. Anigu ayaantii hore waxaynu qodobkaasina xeerarka noocaasuu ka hadlayaa, qodobkan codka gooniga ahna qodobkaasaa ka hadlaya. Kama hadal qodobkan, indhahana waa ka qarsaday. Qodobku isagoo su-aashaa si toosa uga jawaabaya wuxuu yidhi, waa qodobka 77 faqradiisa toddobaad: mashruuc sharci ay labada gole ee baarlamaanku ku wada ansixiyeen ama ku wada oggolaadeen aqlabiyad saddex meeloodow laba ama ka badan, madaxweynuhu dib uma celin karo ee wuu saxeexayaa. Taa warkeedu wuu cadyahay. Ma soo celin karaa mise ma soo celin karaya su-aashu taagan tahay. Dastuurkaa taa ka jawaabuu yidhi ma soo celin karo ee wuu saxeexaya. Wuxuu dastuurku keliya ka reebay oo uu yidhi haddii madaxweynuhu arko mashruuc sharcigaas uu ka hor imanayo qodob ama qodobo dastuurka, waa in uu sidaa ku wargeliyaa shirguddoonka iyo xeer ilaaliyaha guud oo u gudbin doona maxkamadda dastuuriga ah. Qodobka ugu adag waxa weeyaan doonista madaxweynaha iyo doonista wakiilada midna maahee, ka ugu adag ee loo hor joogsanaya waa dastuur jebin. Hadduu xeerkaa golayaashu ku sameeyeen uu u arko madaxweynuhu, wuxuu markaa keliya ayaa la yidhi waxaad u gudbinaysaa xeer ilaalinta si maxkamadda dastuuriga ah loogu gudbiyo. Qodobka kale xeer uu awood u leeyahay buu madaxweynuhu ka hadlayaa, taa horaan uga hadlay. Waxaa aada iyo aada xusid u mudan, la taliyuhu wuxuu aada ugu celceliyey mar labaad, waxaa laga fahmayaa, waxayna tusaysaa meel mafhuum iyo manduuq ay markaa isku hor yimaadeen, manduuqaa la raacaayo lama raaco mafhuumka. Qodobkaasi qodob guud buu ka warramayaa, kana arrin gaar oo xeer golayaasha kaga soo baxay cod gooniya oo two third buu ka warramaya. Caamka iyo khaaskana khaaskaa la raacaa, caam iyo khaas hadday isku hor yimaadaan khaaskaa la qaataa. Taasi iyadoo xagga sharciyadda ku raagi maayo. Laakiin waxa aan doonaya inaan laba su-aalood oo kale aan raaciyo.
Ta sababaha ee labaaduu ka hadlay intaanan u gelin, horta arrimaha noocan ee sharciga gareeqaankii guuda qaranku inuu ka hadlaabay ahayde. Horta dee la taliye may ahayn meeqaamkiisiyo la taliye, dee cid buu la taliyaa, ciddaasuu isagu taladiisa inuu u gudbiyaaba ahayd. Haba hadlo oo hadduu hadlayna waxay ahayd inuu ku koobnaado iftiimin iyo wixii uu isagu u arkay la tahay inuu ka hadlo madaxweynuhu inuu soo celin karo. Laakiin awooddii madaxweynaha ayuu dhinac ka sheegtay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu ma saxeexayo qodobkaasi. Madaxweynuhu waa xaq dastuurku siiyey inuu saxeexayo, inuu markaasi xeerasha isagaa la dhaqangelinta xeerarka, inuu madaxweynuhu waxaa ma samaynaya yidhaahdo. Run ahaantii waxay ahayd iyaduna arrin dee dhaqanka ku cusuboo dowladnimadeennana dhaawac ku ah, madaxweynaha laftiisa dhaawac ku ah. Madaxweynuhu waxaa ma samaynayo, madaxweynuhu wuxuu samaynayo wuxuuna samaynayna isagay u taallaa. Waxaa la taliyuhu asbaabo ayuu sheegay. Asbaabaha qaar xaqiiqada kama sheegin, qaarna si kale ayuu u dulum ayuu u guud maray. Horta qodobka 50-ka milyan uu sheegay iyo arrinka la golaha wakiilada fulintii awooddeedii badha qaatay, arrintaasi ayaan jeclahay iyadana inaan si fiican u iftiimiyo. Horta ruqsadda gaarka ah waa arrin kolka horeba ka hor imanaysa suuqa xorta ah. Ruqsad gaara waxa weeyaan cid baa loo xidhayaa howl gooniya, maadaama mudanayaasha golaha wakiiladu ay shacabka matalaan, ku ganacsada iyo ku aan ahaynba, waxay u arkeen arrintaas oo ruqsad gooniya oo la yidhi madaxweynaha bixinaya. Xeerka sidii lagu soo gudbiyey goluhu waxbuu ka bedelay. Wada xeerka madaxweynaha ka yimaadee xukuumaddu soo curiso, xeer dejintu waa golaha wakiilada, iyagaa siday maslaxadda iyo shacabka iyo qaranka u arkaan markaasi u dhiga, ee siday dee xukuumaddu soo codsatay maaha. Qodobka golayaashu markay arkeen, golayaashu waxay u arkeen in qodobkaasi yahay qodob u baahan in la xadeeyo, qodob u baahan in la adkeeyo, maadaama uu suuqa xorta ha taabanayo, maadaama uu ganacsatadii kala taabanayo, maadaama uu dhaqaalihii dalka taabanayo. Golaha wakiiladu waxay u arkeen ruqsaddaa gaarka ah inaan gebi ahaana meesha laga saarin, laakiin shuruudo adag lagu xidho. Waxaa golaha wakiilada xeerka ku qoran inay baahi cad u keensanayso ruqsad gooniya in la bixiya oo lagama maarmaanhi ay jirto. Ruqsaddaas marka baahida lagama maarmaankii ay timaado, waa in cid dalka aan dheefsanaynin ee dalka wax ku soo kordhin karaysa la siiyo. Oo golaha wakiilada iyo golaha gurtida ama golaha baarlamaanka wuxuu ka cararayay in dad lagu naasnuujiyo oo mashaariic loogu sameeyo in meelo badan monopoly laga dhigo. Sidaa awgeed cid wax haysata oo aan dalkan iyo dadkan dheefsanaynin ee wax haysata horta ha laga dhigaa la yidhi. Waa kow, oo 50 milyan iyo wax ka badan haysata, ruqsadda goonida ah wey. Laba, waxaa la yidhi ansixinta marka madaxweynuhu xeerka ku soo saaro baahidaasi waa in golaha wakiiladuna uu ansixiyo. Dhinaca kale, heshiisyada waaweyn ee 50 milyan iyo wixii la mida waa waxyaabaha u baahan hubin iyo dheelitir ee golayaashana uu markaasi sharcigu siiyey. Waxa kale uu tilmaamay, uu yidhi waxaa la yidhi ganacsatada waaweyn khayraadkii dhulka ha lagu wareejiyo. Daydina waa akhriyi kartaan, ummadduna waa akhriyi kartaaye, meel la yidhi khayraadkii dalka ha la siiyo warshadaha waaweyn horta kuma jirto. Laakiin waxaa jirta hay'adaha markaasi wax soo saarka gudaha si loo xoojiyo, hay'adaha maalgelinta weyn sameynaya ee 50 milyan iyo wixii ka badan ee dalka gelinaya, hadday warshad tahay dhinaca beeraha ee wax soo saarka markaasi beeraha, aaggii dhulkii wax laga beeri lahaa waa in la siiyo si ay markaasi waxay u baahnayd ee alaabta caydhnayd ay u baahnayd ayna dibad uga baahanay gudaha uga hesho. Hadday macdanaysi tahay, aagga macdanaysiga ha la siiyaa la yidhi, xeerka saasaa ugu qoran. Hadday tahay kalluumaysi, aagga kalluumaysiga. Taasina waa weliba faqradda raacsan wasaaraddu ha u raacda, iyadoo wasaaradaha kale iyo cidda kale markaasi khusaysana la kaashanaysa, xeerkan iyo xeerarka kalena adeegsanaysa.
Sida imikaba dee macdanaha loo bixiyo, qof macdan lama siiyo, laakiin aagga macdanaysigaa la siiyaa. Macdantuu ka soo saarana waxaa lagula galaa dee waxa heshiis baa lagula galaa. Dalkuna dee wixiisuu leeyahay, deegaankiisu wixiisuu leeyahay, dee xeerarka inoogu caddahay. Marka horta macdan ha la siiyo iyo kalluun ha la siiyo xeerka kuma taalee, aagga markaasi kalluumaysiga, aagga macdanaysiga hal markaasi ha la siiyo, iyadoo oo loo raacayo weliba xeerar iyo hay'adihii kale khusaysayna. Taasina waxay ahayd in dareenka dadka uu ka ganacsada ma ahayna, xaqiiqada inuu ka sheegaaba ahayd. Qodobka kale uu yidhi madaxweynuhu waa ku soo celiyey cashuur dhaaf. Horta cashuur dhaafku wax jiray buu ahaa oo xeerkii hore ee jiray cashuur dhaaf. Kolkii hore xeerka maalgashigunbaa jiray, dabeetana berigii dhaweyd baa maalgashigii warshadaha la kala saaray. Xeerka maalgashigu free buu ahaa oo 100% cashuur dhaaf ayay lahaayeen warshadu. Warshadaha iyo dee maalgashiga guud ahaan waa isku jireen markii hore, markii makaddaa la kala saaray. Golaha wakiiladu iyagoo duruufaha ku xeeran warshadaheena eegaya waxay garteen in sidoodii hore iyaga loo daayo warshadaha, maadaama oo warshadihii dalkeenu saad wada ogtihiin dhammaantood wada xidhmeen intoodii badnayd. 75 warshadood inta diiwaan gashan intaan ognahay nu xogagaal ku helay, 75 warshadood baa dalka laga hirgeliyey, kontameeyaa xidhmay. Dee duruufo adag dalkeena waa ogtihiin oo waxyaabo badan oo warshaduhu u baahan yihiin oo leyrku ka mid yahay ayaan jirin oo dalkeena oon markaasi oolin. Waxaasoo warshado way xidhmeen. Waa hanti qaranku lahaa, wax soo kordhiya la isku lahaa, laakiin duruufaha iyo waayuhu ay markaasi xidheen. Sidaa awgeed golaha wakiiladu waxay garteen, maaha wax cusub ay keeneene, warshaduhu maadaamay duruufo goonihiina ku xeeran yihiin, cashuur dhaafkii wixii aan dalka gudihiisa laga helayn, alaabta caydhiin een dalka gudihiisa laga helaynin ee dibadda khasab tahay inay ka keentay, warshadiina lagama maarmaanka u ah, sidii hore ha loo daayay buu golahu gartay oy golayaashu garteen oo loo daayey, ee maaha wax cusub ay keeneen. Arrinta labaad ee runta in laga sheega ay ahayd, warshadaha gooniya oo la siinayo, golaha wakiiladu wax gooniya siiyeenna ma jirin oo warshado 50-ka milyana, hadallada waxaa ka mid ah warshadaha 50-ka milyan iyo wixii ka badana cashuur dhaaf gooniya ha la siiyaa la yidhi. Taasi horta ma jirto, laakiin si guud warshadaha ha yaraato, ha weynaato, tu dhex ha noqoto, tu maalgelin weyn ha noqoto, maadaama duruufo badani ku xeeran yihiin dalkeena, leyrhka oo waxyaabaha lafdhabarti uu halkuu taagan yahay maanta aynu ognahay, waxay garteen golayaashu in loo daayo sidiisii hore. Taasina wax cusub maaha, in xeerkeenii horeba waa wax ku yaalay oonbay golaha wakiiladu u daayeen. Waxaa ugu dambeyn muhiim ah, horta dee mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtidu waxay matalaan shacabkay matalaan. Inankaasi waa la taliyey, madaxweynuhu la taliyey, uu yahay cidda la talinta iyo dee looyaradu ciddii qabsatuunbay ayuunbay u hadlaan. Shacabka annagaa u hadlayna. Qodobkaa 50-ka milyana inta keentay waa intaasoo waa qodob taabanaya suuqii xorta ahaa, waa qodob monopoly keenaya. Marka haddii ku kasta oo 100,000 haystaba la yidhaahdo monopoly baa loo xidhayaa, intaas suuqeena khalkhalgelaya. Waxa kale oo lagama maarmaan noqotay ta golaha wakiiladana inta keentay waa intaa, waan xoojinayaa. Waar dad gooniya oo la naas nuujinayo, dad gooniyahoo wax la siinayo, si looga fakado oo loo hubiyo ciddan baahiye inay jirto, waxay ku xidhan golaha wakiiladu baahi sida xeerka ku qoran cad inay jirto, iyo golaha wakiiladu maadaama hubin leeyahay bulshadana matalo in la eego. Intaan jeclahay maanta inaan iftimeeyo intaas weeyaan. Markaan soo ururiyo, taladaydu waxay tahay, wuxuu aada u akhriyay shalay la taliyuhu qodobo badan oo distoorku kaasuu ka hor imanaya, kaasuu ka hor imanaya. Waatuu xeerku furay madaxweynaha, waxba buuq ha gelinine, talada siiyo madaxweynuhu xeer ilaaliyaha hu gudbiyo qodobada dastuuriga ee ka hor imanaya, maxkamadda sare ha ka soo turtay dastuuriga. Taasi waa qodob. Talada labaad ama wuxuu yidhi goluhu ha dalbadaan tafsiir. Goluhu tafsiir uma baahnee, dastuurkaa ka jawaabay qodobkaa la isku hayo. Labada gole xeer ay ku soo wada ogolaadeen saddex meeloodoo laba madaxweynuhu ma soo celin karo.
Taasuu goluhu ayaa taaloon hadal lahay inuu dastuurkaa ka jawaabaye. Haddii siduu sheegayey la taliyuhu masaalixdii uu ka hor imanayay madaxweynaha ama wuxuu madaxweynuhu xiiseynayey, isagay u taalaa madaxweynuhu inuu tafsiir maxkamadda weydiistuu yidhaahdo qodobkan ma sidaasaan u raacaatiyo danaha uu ka hor imanayo mise waan celiyaa. Taasina madaxweynaha le tafsiir sharci maanta cidda u baahan waa madaxweynaha. Hadday uga baahan tahay tafsiir sharci uma baahnee, haddiiba ay la noqoto madaxweynaha le. Xeerkani golayaasha wuu ka dhammaaday, golayaashana lama yaalo xeerkani, sidaasuna dhaqangol ku yahay sidaan sheegay horeba u sheegay oo 21kii maalmood haddii aan madaxweynuhu markaasi awooddiisii dastuuriga ahayd uuna fulinin, xeerku sidaasuu dhaqangal ku yahay. Haddii dabashada ay ka qabtana xukuumadda ayaa u baahan inay markaasi codsato. Aad iyo aadna waad u baahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.